Anu Jabuuti baan uga soo noqday Sooma Gabiley dhexdeeda kubad jacayl gobolkayga inaan ka ciyaara. Haa, marka waxaan u arkaa maanta waanu ku dhibsanno, waad nagu raagtay, dana dhaaf in la leeyahay.
Markaa dadkaagana way ku jecel yihiin, laakiin
Dadkaygana way jecel yihiin. Ilaahay maayirkaygii iyo maamulkaygii unbu Ilaahay ga qariya baan odhan karaa. Waxa lasoo dhigay ciyaartooyadu waxay beritoole ku qasban yihiin inay soo baxaan, waana waajib maadaamay mushaahar qaataan inay soo baxaan. Markaad qof meel u dhiibanayso, qofkan aad u dhiibanaysa ma yahay bahdii sportska? Qofkan aad wax u dhiibaysa muxuu halkuu ka soo galaa sportska taalla weer? Shayga keliyan sheegan karaa maanta in anoo aan odhan karaa hibadaydu waa kubad, laygumana muquunin kara taa. Madaxweynahayga doorasha waxaan ku taageeraba fartayda ma sacab baan ku taageeri waaye, taasi lamaha waan u taaganahay. Maantana laygu darbaya aniga madaxweynahayga maan ahayn nin maalin keliya abaalkiisii uu ku noqdo waxaanu kaaga joojino oo lagaaga eriyey shaqadii maalin keliya hawliga soo baxay. Anaa jeclaa inaan xisbigayga u marabandada weligay waan u mari jiray.
Cidda ku eriday ee aad garan la qiimihii aad ku lahayd gobolka Gabiley waa ayo?
Sida hadalkaan ku hayo, waxay la soo hadlay guddoomiyaha kooxda Gabiley. Wuxuu igu yidhi maayir Aamin baa waraaq erisay iyuu kaa soo dhiibay. Waxa weeye 2 sano aan mushahar dhammaystiran oo kubadeed aan helin. Wuxuu ahaa dee isagun kelidii umaan aamusnayne, ixtiraamkay dadkaygu ii hayaan iyo jacaylkan ka helay faldigoogan u sheegan waayey.
Halkan waxaa igula sugan Mukhtaar Cabdirisaaq Xasan Barre oo loo yaqaano Mukhtaar Miisi, isla markaasina u ciyaarayey xulka gobolka Gabiley tan iyo 2011-kii, isagoo ka mid noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan leh xulka gobolka Gabiley, halka uu dhanka kale ka noqday ciyaaryahanka labaad ee Somaliland ugu goolasha badan leh. Waa Mukhtaar Miisi, waa ciyaaryahanka aanu sida weyn u taageeri jiray wakhtigii uu ciyaarahaasi gobolladu ay socdeen, isla markaasina qof kasta oo reer Gabiley uu xusuusto ciyaaraha gobolka Gabiley halka uu kaga jiray, maantana u ciyaarayey kooxda dowladda hoose ee magaalada Gabiley, iyadoo ay kaga timiday warqad dhanka dowladda hoose ee maayarka magaalada Gabiley. Waa sida uu hadalka u dhigaye, warqadaasi oo ahayd in lagaga saaray ciyaarta kooxda dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Sababta lagaga saarayna uu ku sheegay inay ahayd soo dhoweyntii xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley maalintii daraad lagu soo dhoweynayey oo uu ka qayb geli waayey, islamarkaasina sida uu sheegay uu kaga habsaamay dana gooniya oo uu lahaa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Mukhtaar Misi oo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa qaaday in kooxda dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo adigu aad u ciyaaraysay in gebi ahaanba lagaa saaray, sababtana laga ay tahay in soo dhoweyntii xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley aad ka mid noqon weyday ama aadan qayb ka ahayn. Arrinkaasi maxaa ka jira? Bal hadda arrinkaasi noo faasila siduu dhacay.
Horta asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta gobolka Gabiley meel walbay joogaan iyo bulshaweynta dhammaan Somaliland oo dhan dadkayga ku nool. Waxa weeye maan jeclayn inaan hadlo, imayna qorshaysnayn, wax ii qorshaysanna may ahayn, balse marka waxaa la yidhi ay xaalada timaado ama hadalka la rogrogay si aanu hayn loo dhigo, kolley toole mar walba waa muhiim inaad siday ahayd aad u dhigto, ma siday ahayd mise se loo dhigay. Kolley toole arrimo aniga ii gaara oon ku mashquulsanaa oo waxa weeye i haystay ayaan ku mashquulsanaa maalintaa. Nin xisbil xaakimka iyo dee talada dalka mucaarid ku ana mihi oo waxaan ka ahay ciyaartoy. Ciyaartoyguna kolley toole badanka kuma dhex milma siyaasadda, waa shaksi ka madax bannaan. Weligay muxaafid mooye mucaarid ma noqon, mana noqonay. Mucaarid inaan noqdona weligay kuma fikirin oo xisbiga Kulmiye ayaan weligeyba taageersanaa. Soo jeedaa reer Gabiley, reer Gabiley baan matalaa. Reer Gabiley markaan garankooga xidhanahay, kolley toole in gobolkayga u ciyaarayey, bulsho weyntaa Gabiley eena wada taageeraysay qolo iyo qabiil midna may lahayn. Waxay ahaayeen bulsho weyn qulubtayada degay. Waxa weeye soo dhoweyn iyo ixtiraam baan ku dhexaysto oo waxa weeye jacaylkay tuseen dartood ayaan waxyaabo badan oon xaq u lahaa uga tanaasulay una hadli waayey. Waa jacaylkan dadkayga ka helay reer Gabiley. Reer Gabileyna qabiil male, waa intaasoo dee qabiil baa degta. Waxa weeye taasina waan ku dhex dareemaa gobolkayga dhexdeeda markaan joogo. Adduunya libaaxii dhannaay ee gobolka liidarka u ah uu liigu ku cashaynayo, uu talinayo, qof aan mansab kubadeed iyo aqoon dee aan isku fahanno aanay meeshaba jirin ayaa horta xaquuqdan lahaa ku taxadiyey. Aniga madaxweynahayga lagu tiri maayo, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii. Waxaan u taagannahay inaan mar walba taageerno.
Oo aniga iyo madaxweynahayga haddaan dowladda hoose ciyaartoy ahaan dee xilkaygii la garan waayey iyo xuquuqdan gobolkayga ku lahaa ay noqotay maalin keliya oo ay wax igu soo baxday in
Maalintaa kale maxaad uga jeedaa? Maalinta waxay kugu soo baxeen ma maxaad ka soo qeyb maalintay ahayd?
Maalintii xisbigu imanayay bahayd. Anigoo xisbiga Kulmiye oon de ilaa maanta ku jiro xisbiga Kulmiye waan taageersanahay mar walba, halkana waan ka sheegayaa, qalbigayga waa sida ku jirta in ka hadlaya inaan Muuse Bixiyo xisbigaygaba, guddoomiyahan madaxweynahaygaba mar walba awliya amriga lagama hor imaada ba layidhi, waan taageersanaa. Balse marka lagugu tacdiyo dan xaqaaga waad u hadlaysaa. Anigu ma yihi siyaasi, waxaan ahay ciyaartoy. Ciyaartoyguna wuxuu u madax bannaan yahay in uu xaqiisa gobolka xuquuqdu ku leeyahay uu helo dee. Habase ahaatee dadkayga waan ka helay xuquuqdan ku lahaa oo dadkaygu jacayl bay siiyeen. Dee waxayna hayn dee adduun bayna hayn, balse xaquuqdan ku lahaa gobolkayga Gabiley iyo jacaylkan ku lahaa waan ka helay. Intaan ka waayey waxa weeye maan ahayn nin la garan waayo, maan ahayn nin qarsoomaya, maan ahayn nin maalin keliya abaalkiisii uu ku noqdo waxaanu kaaga joojino oo lagaaga eriyey shaqadii maalin keliya hawliga soo baxay. Anaa jeclaa inaan xisbigayga u maro wadada, weligay waan u mari jiray. Maalin keliya oo xisbiga waa maalinta keliya ugu farxadda badnaa bay ahayd maalintaas. Habase ahaatee waxaanu noqonay dad aan waxba loo dirsan. Wata koowaad waxaan noqday shaksi saan dareemay anigu sportiska aan la garanayn darajadu ku lahaa iyo wuxuu yahay. Ayaa waxaa la yidhi in badan marka lagu sheego waa laysa sheegaa.
Horta cidda ku eriday ee aad garan la qiimihii aad ku lahayd gobolka Gabiley waa ayo?
Sida hadalkaan ku hayo, waxay la soo hadlay guddoomiyaha kooxda Gabiley. Wuxuu igu yidhi Maayir Aamin baa waraaq erisay igu kaa soo dhiibay. Maayir Aaminna kolley toole waa shaksiga wax ka go'an ee maamula dowladda hoose. Wuxuu ahaa shaksi aan aad iskugu fiicanna oo qiimo badan aan u hayey, aan ixtiraamo, aan tixgeliyo, igu weynaa. Waxa weeye anoo 2 sano, waxa weeye 2 sano aan mushahar dhammaystiran oo kubadeed aan helin. Wuxuu ahaa dee isagun kelidii umaan aamusnayne, ixtiraamkay dadkaygu ii hayaan iyo jacaylkan ka helay faldigoogan u sheegan waayey xuquuqdan lahaa ee ciyaareed.
Xuquuqdaasi ay lahaayeen kuwa kale kula ciyaarayay.
Ay lahaayeen dee ay ku kooxdaydu. Ciyaartooyguna wuxuu xaq u leeyahay inuu dee ka madax bannaanaado ku tacadiga. Waxaan dareemay in laygu tacadiyey horta yar qababa.
Markuu kula soo hadlay gudoomiye
Mukhtaar Cabdirasaaq Xasan Barow maayirkaa kuu soo qoray waraaqada, wuxuu yidhi inankaasi shaqada waa ka eris. Laba jeer baan waxaan ku celiyey, warma guddoomiye Maxamed Aamin baa kuu soo dhiiba waraaqda? Waxaan ay ciyaartoy xilkiisa iyo maamuuskiisa lee maalin keliya ayaa de waxa weye qiimahayga ku lumay. Isma lihi maayirkaa kuu soo dhiibay baan ku yidhi oo waraaqda kuu soo dhiibay may jirtaa? Wuxuu iigu celiyey mar labaad, walaal maayirkaa waraaqda ii soo dhiibay, maayirkaa ku eriyey, kooxdiina dibadaad ka tahay. Halkaa maxaa ka cad? In guddoomiyuhu kolley tale uu dee wax ka ogyahay. Kolley social media markay wax wareegayaan ee ay waraaqa wareega ay xaqiiqadu wareegayaan, xaqiiqadu xaqiiq markay wax wareegayaan, kolley toole dee isma lihi madaxdu ma daawan waayso. Haddii aanay wax ka jirin dee kolley toole masabka aan lahaa iyo qiimahan lahaa iyo qadarintan lahaa dee may ahayn shaksi la garan waayayo lasoo waayayo.
Laakiin se adiga Maxamed Amiin kulama soo hadal ee guddoomiyahaaga kula soo hadlay.
Guddoomiyahayga la soo hadlay. Maxamed Aaminna kolley tole waa waxaan odhan karaa waa shaksi ka dambeeya maanta cadaalad darrada ay ku dhacday. Waxa weeye qofkaad meel u dhiibaysa horta aqoontiisaa la egaa. Markaad qof meel u dhiibanayso, qofkan aad u dhiibanaysaa ma yahay qof dadka kala haynaya horta totally? Ma yahay bahdii sportska qofkan aad wax u dhiibaysa? Muxuu halkuu ka soo galaa sportska taalla weer? Shayga keliyan sheegan karaa maanta in anoo aan odhan karaa hibadaydu waa kubad, laygumana maquulin kara taa. Waxa laygu maquulin karo maaha maalintan gobolkayga gobolka u dhalinaya dee cid kale ma tashanay. Awood Ilaahay dhaliyay taariikhdeedaan ku dhalinay. Dee hadduuna gobolkan gobolka loo dhalinaya aanu sharaf iyo cis iyo qiimo qofka kor u yeelayn, maxay kuwa dambe soo socdaa beritoole ay gobolka ugu dhalinayaan? Waa su'aal horta taasi isweydiin mudan. Ciyaartoy maan ahayn markaan gobolkayga u dhalinayay qabiil. Markaan u dhalinayay waxaan ka farxinayay ayug dad kastoo gobolkayga ku nool. Taariikh unbaa laga tagaa kubadda cagta gebigeegu Somaliland waxba kuma helo. Wax alliya waxaad ka samaysan kartaa Somaliland kubad ma jirto in magac iyo maamuus hayn. Magac iyo maamuuskaasaan gobolkayga ka dhexlan. Anu Jabuuti baan uga soo noqday Gabiley dhexdeeda kubad jacayl Gobolkayga inaan ka ciyaara haa. Marka waxaan u arkaa maanta waanu ku dhibsanno, waad nagu raagtay, dana dhaaf in la leeyahay.
Markaa dadkaagana way ku jecel yihiin, laakiinse
Dadkaygana way jecel yihiin. Ilaahay maayirkaygii iyo maamulkaygii unbu Ilaahay ga qariyay baan odhan karaa. Soo maad garan? Taana waxaa sababay aamusnida badan iyo xishoodka Ilaahay ii dhaliyey. Miyihii dadkan de kamaradaha ka yeele soo hor istaaga, waayo akhlaaqda ay dadkaygu igu barteen inaan in yar ka weecdo ma jecli.
Waad mahadsan.
Balse dulmiga in aanu nin ragi qaadanayn ama aanan ahayn ruux qarsoomaya ayaan horta halkan ka caddaynaya. Waxaan maqlay maanta oo la sheegay in inamadii sidaa igu sii sameeyey in inta maanta loo yeedhay meel lala galay lagu yidhi maayirka ka weeciya maayirka eedo annagaa inanka yidhinay dhah. Taasina waxay qabtaa totally maaha. Shakhsigan horta waraaqda liigu soo dhiibayaana waayo anigu yaanahay horta anigu Mukhtaar Cabdirasaaq Xasan Baraana, shakhsi mansab kule gobolka Gabiley, waxna gashaday dadkiisaan. Anigu ninkan waraaqda laygu soo dhiibayaana 17 buu magaalada soo galay oo wuxuu ka eegatay iyo dhul aanan garanaynin, aqoon baa lahay buu ka yimid. Anigu waxaanu yeelnay inuu na maamulo. Bal eeg, waa duni aan odhan kara de waxay uga yihiin way dhalin rogantay. Kolley sababahan kubadda iskaga daynaya maanu u nacayna anoo shaar gobol xidhnaa markii shaar qabiil lay geliyey. Maanta haddaan reeraha qaar noqon lahaa, waxaan hubay inaan xuquuqdan gobolka Gabiley ku leeyahay aan heli lahaa, balse sidaa aan ahay baanan dulmanayn, waayo waxaan ka dhashay bahweyn cisi, sharaf, qiimo, qaayo kule gobolka Gabiley.
Aniga qudheedu waxaan ka mid ahay taageerayaasha Mukhtaar Miisi soo taageerayey tan iyo 2011-kii, islamarkaasina sida weyn ugu raaxaysan jiray kubadda oo ciyaarayo Mukhtaar Misi. Haddaba soo dhoweynta xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley lagu soo dhoweynayey maalintii daraad ahayd ayaa waxa uu ku waayey shaqadiisa, sida uu noo sheegay Mukhtaar Misi, islamarkaasina warqadan dhex wareegaysay social mediaha ee ah in kooxda dowladda hoose Mukhtaar laga saaray ayaa noqotay mid xaqiiqo ah, iyadoo shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley si weyn ay uga dhex muuqdeen soo dhoweynta xisbiga Kulmiye ee maalintii shalay ahayd. Siduu sheegay Mukhtaar inuu soo dhoweyn lahaa xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya, balse uu dani gooniya oo gaar ahaaneed uuga maqnaa, sidaa darteedna uu aad uga xun yahay waxyaabaha lagula kacay. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.